Hadal aan liqi weynay oo ka seexan weynay oo deelqaaf ah oo ka soo yeedhay qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee beelweynta Ciise Muuse. Arrintaasi oo ay kula kaceen beelweynta Sacad Muuse, hadday madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tahay Muuse Biixi Cabdi, iyo hadday tahay salaadiin, iyo hadday tahay oo aan loo aabba yeelin oo aan waxa weeyaan loo meeldayin, arrintaa waa ka xaal bixinaynaa. Waxaanu maanta oo hor socdo suldaankii guud ee beelweynta Ciise Muuse, Suldaan Maxamuud Axmed Shiikh, iyo salaadiinta kale maciise ah, maanta raalligelintaa iyo xaal garbasaarah ayaanu arrintaa ka bixinaynaa oo aanu qabiilkaa la aflagaadeeyey ee shalayta waxa weeyaan loo mariyey warbaahinta magaxumada iyo waxa weeyaan arrintaa waa ka xaal siinaynaa, annagoo ku hadlaynaa magaca beelweynta Ciise Muuse, dhaqankiisii, haldoorkiisii. Arrintaa waa ka xaal siinaynaa, waa ka xaal marinaynaa, garbasaar baanu siinaynaa. Waxa kale oo aan leeyahay, ee suldaanka xidhanna ha layska soo daayo. Wabilaahi towfiiq.
Hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.